Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddamada Yurub ama inta badan waddamada reer galbeedka waxaa laysku tuurtuurayaa dad muhaajiriina oo dhulkoodii laga soo qaxiyey, dad dhulkoodii laga soo qaxiyey sidii bambooyin iyo hub loogu dul tijaabinayo dhulkoodii, sida Ciraaq, Liibiya, Suuriya, Afghanistan iyo dalal badan oo Islaama. Haddaba dadka muslimka ayaa ugu badan dadka muhaajiriinta maanta ku ah inta badan waddamada reer galbeedka, iyadoo dhulkoodii ay saa uga soo qaxeen. Badda Mediterraneanku waa badda qabta dhallinyarta, inta badan dhallinyarta Afrikaanka ah ee nolol ka raadsanaya waddamada reer galbeedka, inta dhulkoodii lagala baxay macdantii iyo khayraadkii ku jiray, kadibna shirkado ay kusoo sameynayaan Yurub iyo waddamada reer galbeedka, isagoo isaguna halkaas u doonanaya nolol oo ka raadinaya nolol uu ku noolaado. Haddaba isku tuurtuuritaanka dadka muhaajiriinta ah ee waddamada Faransiiska iyo sidoo kale waddanka UK, isku tuurtuuritaanka halkan ka bilaabmay ayaa ahaa mid aad u adag, kadib markii qacanka Ingiriiska ee markaasi u dhexeeya waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska ay ku qallibantay doon siday dad lagu qiyaasay ilaa 20meeye ilaa inta u dhexaysa 30, oo markaa 27 ka mid ay ku geeriyoodeen halkaas, halka laba qof oo keliya ka badbaadeen. Sida warbaahinta caalamiga loo xaqiijiyey, dadkaas waxay kala ahaayeen labada qof ee badbaaday ee la xaqiijiyey qof u dhashay Soomaaliya oo Soomaali ah iyo sidoo kale qof Ciraaq u dhashay, taasoo muujinaysa in ay dadkaasi badidoodu ahaayeen dad islaama oo ka soo qaxay dhulkoodii. Dhinacyo kala duwan waa la mid in laysku tuurtuuro dadka muhaajiriinta, sida tusaale ahaan Belarus iyo Poland ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay iyadna ay xaaladani ka jirtay, waxaana jira dad fara badan oo ka qaxaya guryahoodii iyo dhulalkoodii, iyagoo nolol ka raadinaya waddamada reer galbeedka, laakiin la kulmaya cinqaab iyo dhibaatada tahriibka ee ugu daran. Dabcan waxaa jira dad magafayaal tahriibiya dadkan doomiyaha saara. Sidoo kale waxaa jiray dad markaasi ku degay xeebaha Faransiiska, kadibna booliska Faransiisku ay burburiyeen taandhooyinkii yar ay dhisteen, meelihii ay dhaxanta ka gelayeen, iyadoo halkaa ay cagta ka mariyeen, kadibna ay baabiyeen. Sida warbaahinta caalamiga xaqiijisay islamarkaana halka ay warar ka soo tabisay, waxay muujinaysaa masiibo iyo halaag halkaas ka jira oo ay dadkaasi la kulmayaan isku tuurtuuritaanka iyo inaysan u gudbi karin dhinaca waddanka UK, kadibna ay halkaas halis ku gelayaan. Haddaba dabcan waxaan aragnaa dhibaatooyinka waaweyn ee tahriibka ee ugu daran, tusaale ahaan badda Mediterraneanka ee dhallinyartu ku dhammaatay. Miyayna qurux badnayn in uu qofku dhulkiisa aamino, in uu dhulkiisa aamino, arsaaqada Allana uu raadsado, intii uu ku qalibmi lahaa khatarta iyo masiibada halaagga ka samaysan? Dabcan ugu yaraan 15kii sano sidaan filayo ayay ahayd markii tahriibku uu cirkas ku shareeray, kadibna ay halkaas dooniyuhu ay ku qallibmeen in ka badan tobannaan boqolaal doonyood oo sida muhaajiriin u badan Afrikaan iyo sidoo kale dhulalka kale ee Islaamka ee aan Afrikaba ahayn ee laga soo qixiyey dadka guryahooda, kuwaas oo Yurubna ku ah qaxooti markaasi laysku tuurtuurayo oo markaa ay muranba ka taagan yahay qaabilitaankooda, sidii loo qaabili lahaa dadkaas muhaajiriinta ah ee nolosha cusub raadsanaya ee guryahoodii laga soo barakiciyey, lana baabiiyey, laguna duulay dhulkoodii nabad ahaa ee barwaaqa sooranka ahaa. Dabcan arrinka argagaxale ayaa ugu dambeeyey ayaa ahaa doontii ku qalibantay qacanka Ingiriiska, dabcan saan wax yar ka hor sheegnay, kaas oo 27 qof ay ku dhinteen, islamarkaana labada dhinac waa dalalka Faransiiska iyo UK ay isku tuurtuureen, islamarkaana ay ku tilmaameen markaasi masiibo weyn, laakiin markaa xoog loo xoojin doono ciidamada ilaalada badaha ee dalalkaas. Waa muhiim in aad ka fiirsatid tahriibka iyo halaagga iyo sidoo kale khatarta aan layska indhatiri karin, aad aamintid haddii aad tahay wiil dhallinyaro ah, arsaaqada Ilaahay ay bannaan tahay, dad badan oo guula ka gaadhay dalalkeena ay jiraan. In aan aamino dhulkeenna aad bay u mudan tahay, khatartaasna aan ka baaqanno, dhulalka shisheeye ee gaaladaan tegaynana markaasi aan dhulkeenna wax ku soo kordhinno. Dhulkaas hadduu dhisan yahay, dad ayaa dhistay, dhallinyaro nala midaa dhisatay. Halkan ayaa looga baahan yahay inaad adiguna taa ka taabagelisid, inaad isdhistid, inaad dhulkaaga dhistid. Waa wax dhammaanteed noo taala, inaynu ugu hungoobin waxa cadowgu haysto ama shisheeyaha iyo gaalada. Sidaas awgeed waa muhiim in dhallinyarta laga waaniyo, sidoo kale wacyi la gaadhsiiyo in ay ka fogaadaan in ay isku dayaan tahriibka iyo khatarta halaagga Ka samaysan masiibada caadiga ah ee badda Mediterranean-ka, kadibna Yurub khatar kale. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca badeecadaha alaabaha kala duwan soo saara, tusaale ahaan kuwa macmacaanka iyo waxyaabaha jikoleedka iyo waxaa la halmaala sida Nutella iyo shirkadda kale ee bunka soo saarta, inta badan waxaa laga guraa beeraha ka baxa wadamada galbeedka Afrika, halkaa oo caruur yaryar oo Afrikaana ay markaasi shaqo awgeed ay dhabarka uga jabaan sida ay uga shaqaynayaan wax soo saarka ku aadan bunka beeraha uu ka baxo iyo waxyaabaha kale ee khayraadka la halmaala, kuwaas oo Yurub loo dhoofiyo, shirkado waaweyn ay qaataan, kadibna halkaas ay ka furaan suuqyo cusub waa wadamada Yurube, si ay markaa ay u dardargeliyaan arrin isku mid ah oo markaa dhinaca siyaasadda ah, in ay wax walba siyaasadda ay ka siman yihiin wadamada reer galbeedka. Haddaba shirkadaha waaweyn ee wadamada galbeedka Afrika iyo inta badan wadamada Afrikaankaba wax ka qaata, inta badan beeraha waxa ka shaqeeya caruur yaryar oo Afrikaana. Markii ay weynaadaanna dalalkooda kama helaan deeqo waxbarasho iyo sidoo kale shaqooyin ku filan oo ay naftooda ku maareeyaan iyo noloshooda. Sidaa awgeedna waxay ku qasbaysaa noloshu inay ka tallaabaan badda madow ee Mediterranean-ka oo ay suurtagal tahay inay halkaas ku qaraqmaan, naftoodana ay ku waayaan. Waxaa suurtagala in dhibaatada haysata Afrikaanka tusaale ahaan mar hore laga qorshaystay, qorshahaasna uu ahaan doono mid sii jira. Mowduuca intaa mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nooli kulantee.